Howlgal qaatay 48 saacadood oo ay fulinayeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan leenahay mujaahidiintii tegey Cagacadde iyo meesha la yidhahda Qansax Dheer, Galhareerina waa tegayaan insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa meel walba iyo god walba Qansax Dheer gashaya iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg Buuraha Sacadde iyo res meelaheeda ku dhuumaalaysataaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaa yidhahdo god kasta oo aad gashiin inaan idinkaga dabagalno insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Howlgalku waa sida u bilowday, waad arkayseen maalin dhaweed Bacadweyn waxa ka dhacay, meesha la yidhahdo Dabagalo wuxuu ka dhacay, Camaara iyo Caadna horey uga sii horreeyeen. Maantana waa tana, waa Qansax Dheer iyo meesha la yidhaahdo Cagacadde. Inta noo dhimanna waa tegaynaa. Haddaad dhuumataan iyo haddaad saka aruursaan iyo haddaad maxaa la yidhahdaa isag ummadda taleefon ka soo wacdaanba, god allaale iyo godkaad gashaan aan idinkaga dabagelaynaa. Mujaahidiintana waxaan leeyahay hawsha halka aad ka wadiin ka laba jibaara.
Ciidamada xaqudirirka ee saakay howlgalka ka fuliyey 80 kilomitir meel u jirta degmada Xaradheere ee khawaarijtii ku naafeeyey. Waxaan u malinaya dadku dhulka ma waa yaqaanaane, meesha howlgal ka dhacay waxaa la yidhahdaa Cagacaddaa la yidhahdaa. Cagacadda markii la yidhahda, Galhareer waxay u jirtaa 20 kilomitir. Meeshaasay ka ugaarsadeen. Howlgalkii diboon u ballaarinay, cadowgii baan ku soo naafayna meeshaas. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, waan soo guulaysanay. Waxaan rabaa in ugu baaqo marka ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, waad aragtaan cadowgiisa u boqnoobay. Wixii saaka Bacadweyn ka dhacaad og tihiin, waxaa Cagacadda saaka ka dhacay oo lagu naafiyey ciidanka baalkii cadowgaa dareemay aad aragteen. Hala dhiirado, cadowgii waa jabeen, aan daba jabsanno.
Ciidamada mujaahidiinta dibi xoraynta macawisleyda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxay qaadeen howlgal ballaaran. Waxaa ka sii horreeyey niman mujaahidiina oo naftihorayaal ah oo u galay gudaha 80 kilomitir dhinaca magaalada Xaradheere ka aaday, meeshaasoo u jirta Galhareeri, meesha la yidhahda degmada Galhareeri u jirta 30 kilomitir. Halkaas ayay ka fuliyeen howlgal ballaaran oo guulaystay. Marka waxaan leenahay ciidamada meel walbay joogaan, nooc walbay yihiin, way jabeen nimankaanu. Shan nin ayaa gudaha u gashay Galhareeri agteeda tagtay 30 kilomitir. Waxaa kuu muuqata meesha inaan tabarug jirin, tayo jirin. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, ha laga qanimaysto, soonka ka faa'iidaysta. Waa inaad wax alla waxaad haystaan inaad ka qaadataan, hub iyo gaadiid iyo wax alla waxaad haystaan. Sidaas ayaan ku dardaarmayaa oo ku leenahay guulaysta insha Allahu, howlgalkana waa guulaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.